Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin, ku sanaada channelkeena. Maanta waxaa inii wadaa saxaabe challenge baayo Hawluul Cooking iigu soo challenge garaysatay qada oo bariis iyo digaag. Marka soo dhawaada asxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ka haysanaa digaag 2 kiilo ah iyo food colorka oo oranjiga ah, afar oo waxyar oo warqad ku xiran waaye. Adi afar xabaan kasoo qaatay iyo toon, xawaash, xawaashka oo chickenka loogu talagalay iyo Maggi ayaan meesha ku haysanaa caag kaleeto. Marka intana waxaan kusoo jarjartay hal xabo oo basal ah soo jarjaray iyo maxaa ahaa kiilo bariis, subag iyo saliid. Intaas waaye asxaabta, waan isku dardarsanaynaa. Koodii waxaan sameynayaa wixii oo digaag aan marmarin lahaa ayaan diyaarsanaynaa. Digaagna waxaa sameeyey waxyarka waa soo jeexjeexay, mindida ayaa dhacdhacdhac ku siiyey, saddex meel camal ayaan ka jaray. Marka sidaas u jeexjeex adigana, kadibna insha Allah sidaas iskugu dardarsa. Waxaan kusoo shubay xawaashkii oo digaag oo loogu talagalay waaye. Ay xawaash oo jeceshaa ku darso, wixii aad rabtid oo caraf ah isticmaal. Hal qaando Maggi ayaan kusoo shubay, qaanda oo yar leh waaye. Marka iyo wax yar oo xawaash dhuubdhuub oo shiidneen iyo garoor. Garoorkana waxaan kusoo shubnaya inay tusinaya hal qaando, laba qaando, saddex qaando ayaan kusoo shubay. Qaandada oo kasta weyn waaye, yariista oo sokorta maaha, midda oo cuntada lagu cuno, mid wax yar kasii weyn waaye. Adi qiyaasta intii rabtid ku shubo insha Allah. Marka waxaan kusoo shubanayaa food colorka oranjiga ahaa, afar warqad ayaan kusoo shubanayaa. Adi qaando yariis ayaa ku jirto hashiibo, adi hal qaando camal qiyaastii ku shubo. Marka adi wax yariis ayaa ku jira, nus qaando camal ayay kusoo duubeen. Ani midkaas ayaan haystaa, adi midka caag hadaa haystid ku jiro oo caadi ugu sii jilaysan, hal qaando ka darso insha Allah, ku shubo markaas. Marka garoorkii, Maggigii, xawaashkii, wixii oo dhan, food colorka oranjiga ahaa, wixii oo dhan marka isku qasno, kadibna hadhowda digaaga leen korka marmarinayna insha Allah, inay tusinaya. Waxaana idin tusinin bardho insha Allah, bardho oo soo jarjara iyadana oo hadhowda digaaga ayaa hoosta u dhigi rabaa. Waa idin tusinaya insha Allah. Digaaga kor soo marinaya, bardhada ayaa hoos marsinaya, inay tusinaya. Digaaga saas u saarsaar, marmari, ku shub. Adii intuu weelka uu yaryahay, saxanka foornada soo qaadanaya, ku gambinaya kulli. Kadibna waa sameysanayna insha Allah, inay tusinaya. Soo dhawaada asxaabta. Meeshaan ayaan kusoo shubanaya saxankan oo foornada loogu talagalay ayaan ku shubanaynaa insha Allah. Marka saas ugu shub, kadibna marmari mid kasta saas u marmari, marmari, marmari. Xiriiska korka jeexjeex saddex meel camal, mindida ku jir, dhac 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 kasii. Marka dhac siisid, okay, markaas hadhowdii dhadhanaankii wixii si fiican ayuu u gaargaarayaa. Maasha Allah, qado macaan badan waaye. Challengegan baa igu soo challenge garaysatay Hawluul Cooking. Xabiibti, aad mahadsan tahay sida igu soo jeclaystay, igu soo challenge garaysatay. Videogaagi ayaan wadaa maanta insha Allah. Qadadan ayaan sameynaya aniga, digaag iyo bariis ayaan sameynayaa insha Allah. Saxaabta dee kashiin insha Allah barooweya si oo maasha Allah basiid oo fudud ayaan u sameynayaa. Marka digaag waan kasoo meel kale ayaan saaray.
Kadib baradhadii aan soo jarjar, sidaas ayaan u jarjaray baradhadana dhowr dhowr xabo intii jeceshay qiyaaso oo inta familkaaga ay yihiin qiyaaso baradhada. Marka kadibna meeshii oo baradhada koodii digaagii aan xawaashkii iyo wixii dhadhanaankii kasoo haray ayaan ku dhex shubanay baradhadii. Saxanka hadaa aan kusoo gadiyey xirbiyi kusoo dhibciyey, kadib aan ku qasay baradhadii ayaan ku kor shubay. Kadibna digaaga meeshaas ayaan saarsaaranaya insha Allah. Hadhowdina waxaan sameynaya aluminium ayaan ku daboolaya iyo waraqada oo doorshada hoosta loo dhigo iyo aluminium ayaan ku daboolaya dhag. Kadibna waxaan ku dhahay foornada gashanaynaa. Waa maasha Allah, waa digaag aad u macaan badan oo aad ka heli doontiin waaye. Baroobeya asxaabta insha Allah. Wixii kasoo harayna saas ugu shub dhag. Maasha Allah, diyaar waayba. Marka aluminiumkaas ayaan kusoo daboolaya insha Allah. Intaan ku daboolin aluminiumka, warqadda doorshada ayaan soo qaatay oo hoosta loo dhigo. Kadib iidankoodii horumarsiinaya, kadibna aluminium ayaan kusoo daboolaya insha Allah. Isku soo laaban doona, arki doontiin. Kadibna foornada ayaan gashanaynaa. Foornadana waxaan u geynayaa 250, kor iyo hoosna waan u daarayaa insha Allah. Adigana foornadaas sida ay tahay markaas isticmaal. Marka waan kusoo daboolaya, foornada gashanaynaa insha Allah. Jab kale ayaan kusoo daboolaya, laba jab ama iskor saar si waasac kuugu noqdo. Foornadan geliya asxaabta, soo bislaato. Marka digsiga waxay saliid kusoo shubtay. Markaa saliid aan kusoo shubtayna basasheena ayaan ku shubanay, waan isku shiilaya. Markay isku shiilmaan, hal qaando oo maaji ilaa kusoo darsanaya bas. Caraf caraf iyo waxba kuma dari doono insha Allah bariiska. Bas maajigaas leen ku darsanaya iyo basal, intaas isku shiilaya bas. Bariiskana waan soo dhaqay, kusoo shubaya. Si fiican u dhaqa bariiska koodi. Markaas si fiican iskaga dhaqdid, beela kusoo baxaya. Markaas marka kusoo wada shubay asxaabta, waan walaaqaya. Kadibna sugaynaa, waan shiilaya si fiican inuu igu shiilma ayaa rabaa. Laakiin sidaas u walaaqa maanta dhan abaarka, saas u walaaqa ilaa qaleel oo ka noqdo oo dheecaan dhan ah ka weysid saliid wixii bariiski si fiican ay iskugu shiilmaya. Markii si fiican ay iskugu shiilmaan, biyo kulul ayaa ii saaran oo soo biyeynaya insha Allah. Waxaan kusoo shubanaya wax yarka oo riixaan aan soo jarjaray mise kabsar caleen, wixii rabtid kusoo dhex rido. Ani riixaan waaye. Kadib aan soo jarjaray laba baal, kadib kusoo dhex shubay, waan biyeynaya. Marka biyahana qiyaasta kasoo kormarsii, zaaid ha ugu soo kormarsiinin, laakiin dhexdhexaad bariiska oo in oo bariiska zaadna u muuqanin oo la arkayo ayaa la rabaa. Biyaha zaad ugu soo kormarsiin, dhexdhexaad. Waa inay tusinaa inta sida aan ku joojinayna. Mar kale aan ku shubay, sidaas ayaan ku daynaya asxaab. Dabkan u gaabinaya meesha ugu dambeyso, aluminiumkan ayaan ku daboolaya. Marka qorigaas ayaan ku bujinaa meeshaas, diyaar waaba soo karo. Marka waa inoo diyaar asxaabta, bariiska wuu soo bislaaday, waan fiirinaynaa sida oo noqdo insha Allah. Kadibna waxaan soo diyaariyey food colorkii oo oranjiga ahaa iyo waxyar oo sabiib aan soo dhaqay ayaan kusoo shubanayaa, iyo subagaas isigana in yar waxaa kasoo qaadanaya hal qaando oona buuxin waaye. Adiise gobol gobol ayay saas ugu dhinacyada ugu leexinaysaa. Kadib maasha Allah, haddana jab kale kusoo darsanayaa. Kadibna ayaan sabiib kale saas ugu shubaya, sabiibka oo caadiga aan soo dhaqay. Soo dhaqay kood, markaa dhaqdid ku shub. Kadibna food colorka oranjiga ahaa saas ayaan usoo qasay. Kadib aan daboolaya kasiriis ha soo huuro. Marka soo huuro ayaa insha Allah isku soo laaban doonaa. Hadeertana waxaan fiirinaynaa digaagii wuu soo bislaaday maasha Allah. Waxaan ku dhahay weli waxaa rabaa foornada ku celinaya soo gaduuto insha Allah. Foornada kusoo celinaya, foornada ku celiya asxaabta, soo gaduuto.
Bariiskana wuu soo huuray, waan fiirineynaa. Kadibna haddana waxaan kusii xijisan doonaa digaagii oo soo bislaaday isagana, insha Allah arki doontiin. Marka bariiskeena wuu soo huuray, dabkana waa kasoo damiyey. Maasha Allah, waxaa ujeeday furfur waaye, maasha Allah, sidaas ayuu inoogu soo baxay. Yaa asxaabay, qado macaan badanaa ku dhahay oo caruurta, familka dhammaan aad ku casuumi kartid waaye, aana dhib badnayn, maasha Allah. Marka waxaan fiirsanaynaa digaagii, kadibna soo gurin doonaa insha Allah. Digaagina waa soo bislaaday asxaabta, waa soo gurnaa, isku soo laaban doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabay, sidaa ayay inoogu soo baxday qadadeenii. Yaa maasha Allah, qofka ku casuumtid aad uga helayaa insha Allah. Tijaabiya, waa wax fudud oona macaan badan waaye oo aad ka heli doontiin. Baradhadiina waxaa sameeyey baaquligaas ayaan kusoo shubay, digaagina saas ayaa korka uga soo saaray. Bariiska markaas soo garan, baradhadina sidoo kale, maasha Allah, macaan waaye iyo dhadhanaan isku jiro. Intana ukun ayaa biyo kusoo furiyey, ansalaato, moos, maxaa ku dhahay, bariiskii iyo digaagii. Intana waxaan kusoo jarjartay garoor iyo qajaar iyo yaanyo iyo waxyar cusbo, waxyar liin dhanaan kusoo daray. Ya maasha Allah, digaagana sidaan ayuu u macaan badan yahay, ujeediin si ay u bislaatay si fudud oo macaan badan. Ya asxaabta, baraweya digaaga markii lagu kariyo garoor aad ayuu u macaan badan yahay, waad ka heli doontiin insha Allah. Tijaabiya marka oo digaag aad sameynaysid, wax yar oo garoor ku darso. Garoorka markaa ku darsatid aad ayuu u macaysaa. Ansalaato, basbaas cagaar, basbaas gaduud, maxaan ku dhahay, wax walba, maasha Allah, waxay jecesha cabitaan, biyo caadi, biyo cabitaan, waxay rabtid ku dhahay, maasha Allah, agta kasoo dhigo. Yaa qada macaan badan, idinkana tijaabiya. Abaaya igu soo challenge garaysatay, abaayadiis waxaan rajeynayaa inaa challenge-geeda kusoo guday waakis. Marka maasha Allah, bariiskan iyo digaagan ayaa asxaabta la jeclaystay inaa ula wadaago macal adiga. Marka tijaabiya insha Allah asxaabe, waxaan rajeynayaa in aad baraweyn doontiin. Waa digaag iyo bariis iyo baradho aad macaan badan waaye oo aad ka heli doontiin insha Allah. Tijaabiya asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Aada mahadsantiin sidaa ila socota, sidaa igu xirantiin, aadan igu mahad celinaya. Waxaa idinka codsanaya inaad subscribe, like, share igu caawisiin dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.